Somaliland ha noolaato. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka, maxay ahayd, Somaliland baan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan shacabka reer Arabsiyood ee quruxda iyo qaayaaba badan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda, ciidamada qaranka ee iyaguna nabadgelyada inoo qaabilsan ee hadhyo habeenba heegan u ah ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maamulka degmada Arabsiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan odayaasha degmada, haweenka, dhallinyarada, ardayda, maxay ahayday, ciidanka booliska ee degmada. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmarnay oo aynu ku soo dhacsannay oo aynu u hurnay dheecaan iyo dhiigba aynu u hurnay oo aynu, maxay ahayde, kolkii hore inaga halowday, dabeetana aynu xoog iyo xiniinba ku soo qaadanay. Marka waxaan leeyahay maanta sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in halkaa aynu maanta marayno aynu meel ka fiican ka sarraysta aynu ku gaadhno iyo nabadgelyo iyo barwaaqo aynu ku gaadhno Ilaahay nagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka degmada, dadweynaha sharafta badan ee reer Arabsiyo, maxaa idhaha, mudanayaashii, marwooyinka sharaftan bilan ee boqoran. Waxaan kaloo aad u salaamayaa sanad guurada 31-ka Mey baan ugu Somaliland ugu yariyo weynba meelay joogaanba bulshaweynta Somaliland aynu halkan ugala dabaaldegayno. Sidoo kale, maxaa idhahday, dadka reer Arabsiyo waa dad runtii sharfan oo bilan oo boqoran oo nabadda jecel. Maxaa idhahday, waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jirto. Waxaynu dabaaldegaynaa waxa weeye lasoo noqoshadeennii 31 guuradii May. Inagu maynaan jirin berigaas oo kale, laakiin dadkii ka dambeeyey ee dhasha baynu ahayn. Waa maalin faalin beel qiyam inoo ah, waa maalin dee dad baa inoo soo shaqeeyey. Ilaahay ha u naxariiso mushaahidiinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Arabsiyood, rag, dumar, caruur, arday, aqoon-yahan, dhammaantood sida sharafta leh ee karaamada leh ee dadnimada leh ee adkaysiga leh ay u hureen wakhtigoogii iyo tacabkoogii. Waxaan aad halkan uga salaamayaa mas-uulka ama duqa degmada Xamse Sacad Aw Muuse, xildhibaanka degmada Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo asxaabta kale ee soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda iyo qiimaha leh. Maanta Ilaahay baa mahad leh iskugu kala keenay 31 guurada qabanqaabada 31-ka Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee shacabka reer Arabsiyood u soo baxeen. Kolley cadceeddu way kulun tahay, wakhtiguna waa gabaabsi. Anigoo kelmaddaa ka faa'iidaysanaya, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo aan Ilaahay ka sokow taaniskan isiiyey oo degmadan hawsheeda iyo howlaha ka wadaba igu garab istaagay saaxiibkay aqoon-yahan Yaxya Xasan Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay tiyo mahiigaanintu horay galabtii miyi iyo magaalaba maasheeyey dunido, geedihii magooliyo qurac iyo maraagii miciyaha u saaroo miraalihii ka dabadaay, barqadii markay tahay manku soo udgoona. Iima gudboono maalmuhu muxubbada daraan kale, maalmaha dhammaantood maybaa u sidatee. Dunidani mugeeduba sagaal meero weeyaan, waa maalmo daran iyo muddo aad u sidatee. Nabaddaa muggeedu iyo maamulkeedu wacan yahay, marxabiyo guddoon iyo mahadeeba weeyaan. Maalin baana soo martay maydka aan la aasanoo maatida la dayaco, miyirkii ragga oo idil midhmidh loola baxaye. Da'da maanta joogtay haylaawin murugada dhibaatadii la soo maray iyo maalmihii tegey. Muxubbada daraan kale maalmaha dhammaantood maybaa u sidatee. Ha ka maarmin dunidoo dalka ha iska maanicin, tahriib ha isku biimayn, masiibayay ku duubsanin. Hargeysa masnaa hoodad u wada midoobay nabadi maanta taallaa. Muxubbada dareen kale maalmaha dhammaantood maybaa u sidatee. Waxaan leeyahay dadku way badan yihiin, maansada soo koobbaa laygu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أبرياء العاسلين عن السلاح، إعدام الأبناء أمام أمهاتهم في وسط النهار، هدم وتدمير المنازل، السلب والنهب، كل ما في تلك المنازل المهجورة. وبالتالي أخذنا مبدأ المعايشة بالسلام مع العشائر الأخرى ليعم الأمن والأمان في ربوع الصوماليلاند وفي كل مكان تمتد فيه كيان الصوماليلاند، في القرى والحضر، في القرى والحضر. وأخيرا أقول للوسائل أحزاب المعارضة التحريض.